الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada shinida. Qofkii ku riyoodo shini, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat ee uu qoray Asheykh Khaliil Ibn Shaahiin Aldaahiri. Wuxuu leeyahay: wa ama annaxlu fainahu yuawalu biinsaanin bashaashi alwajh dii kasbin wa maciisha. Wa ama annaxlu, shinida, fainahu yuawalu, waxaa lagu fasiraa, biinsaanin, qof, bashaashi alwajhi, weji furfuran, yani dii kasbin, yani shaqa u saaxiiba, wa maciishatin, iyo nolol, yani qof shaqaysanayo. Wuxuu leeyahay shinida guud ahaan waxaa lagu fasiraa qof furfuran oo shaqaysan karo oo noloshiisa soo dhacsan karo. Waqiila, waxaa la yidhi, annaxlu, shinida, wa jamcuhu, iyo soo ururinteeda, yu'awalu, waxaa lagu fasiraa, bilkasbi, shaqo, wa kathrati albaraka, iyo barako badan. Yacni tafsiir kale wuxuu leeyahay shinida waxaa lagu fasiraa shaqo iyo barako, yacni barako badan iyo shaqo. Yani qofkii kurigooda shini, yani wuxuu helayaa shaqo oo uu ka helayo faa'iido iyo waxtar badan. Yani waqiila, waxaa la yidhi tafsiir kale, huwa insaanun nafaac, yacni shinida waa qof waxtar leh, yacni qof dadka u faa'iideeyo guud ahaan. Yani marka shinida waxaa lagu fasiraa wax fiican, shaqo iyo faa'iido iyo waxtar iyo barako. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba kathiira min annaxli, asoo helay wax badan oo shinni ah, aw akhadaha, ama qaatay, fainahu yusiibu khanaa'im, wuxuu helayaa haniimooyin. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo helay shinni badan oo soo qaatay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu wax badan helayo, yacni xoolo badan inuu helayo, lacag badan inuu helayo. Waqad yakuunu annaxlu rijaalan, shinida waxay noqon kartaa rag. Yani waxaa laga wadaa qofkii shinni helo wuxuu helayaa rag oo uu la saaxiibo ama uu walaal ka dhigto oo faa'iido leh. Waman ra'aa, qofkii arko, ana annaxla ladaqathu, yacni qofkii ku riyoodo asoo shinni ay qaniintay, fainahu yu'awalu bixusuuli maalin xalaal bitacab. Riyadaas waxaa lagu fasiraa inuu helayo maal xalaal ah, laakiin uu ku helayo yacni daal, yacni wuu daalayaa, wuu dhibtoonayaa, kadib ayuu helayaa. Yani qofkii ku riyoodo asoo shinni ay qaniintay, qofkaas lacag ayuu helayaa, laakiin lacagtaas uu helayo waxaa ka horeeyo daal iyo rafaad. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu akala naxlan, asoo cunay shini, fainahu yukhazinu maalahu liajli ciyaalihi, qofkaas wuxuu u keydinayaa maalkiisa caruurtiisa. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo cunayo shini, yacni shini ayuu cunayaa, shinida dabcan lama cuno, laakiin wuxuu ku riyooday asoo shini cunayo. Shinidaas yacni uu cunayo waxaa lagu fasirayaa maal uu keedinayo, maalkaas wuxuu u keedinayaa caruurtiisa. Yani.
Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yaqtulu naxlan, asoo dilayo shini, fa innahu yu'awalu, waxaa lagu fasirayaa, bixusuuli khasaaratin, in khasaara ay ku dhacayso isaga, biqadri maa qatal, intuu dilay in la eg, yani khasaaro gaarsiisan dilkiisa meeshuu la eg yahay. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo laynayo shini, riyadaas waxaa lagu fasiraa khasaaro qofkaas soo gaarayso, wax fiican ma ahayn. Wa qaala Abu Saciidin Alwaacid, Abu Saciid Alwaacid wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, annahu istakhraja, asoo soo baxsaday, shay-an, wax ka soo baxsaday, min buyuuti naxli, yacni guryaha shinida, yacni shinida meelaha ay dhisatay, qofkii wax kala soo baxo riyada dhexdeeda, fa innahu yu'awalu, waxaa lagu fasirayaa, bidulmihi liraciyatihi, yacni dulmi uu dulminayo dadka uu mas'uulka ka yahay. Yani qofkii kala soo baxo guri shini wax kala soo baxo, riyadaas waxaa lagu fasiraa qofkaas inuu dulminayo dadka uu mas'uulka ka yahay. Haddii uu yahay aabe, ilmihiis ayuu dulminayaa. Haddii uu yahay qof taliya ah oo meel xukumayo, dadka uu u talinayo ayuu dulminayaa. Haddii uu yahay qof badarooni ah loo shaqaynayo, dadka u shaqaynayo ayuu dulminayaa. Yani hada idaa lam yu'dihi, yani haddii yani uusan yani dhibin waayo oo yani hadduusan dhib u geysanin. Yani waijtimaacuhaa calayhi, shinida oo ku soo ururto isaga, yani ku shamuunto, yani maca lasciha, iyadoo qaniinayso, yani haddii shinida ay ku soo shamuunto iyadoo qaniinayso isaga, yu'awalu, waxaa lagu fasirayaa, bianna ahla baldatihi, dadka degan beledkiisa, yatacaawanuuna calayhi, inay isugu kaashan doonaan, wayusiibuhu minhum adan, oo dhib ka soo gaari doona isaga, yacni ay dhibi doonaan. Yani haddii uu ku riyoodo shinida oo isaga soo weerartay, riyadaas waxaa lagu fasirayaa dadka meeshaas degan in isaga ay isugu kaashan doonaan, ay dhibi doonaan, yani dhib u geysan doonaan. Fain qatalahaa, haddii uu dilo shinida, fainahu yu'awalu, waxaa lagu fasirayaa, binafyi ahli baldatihi, dadka yacni beledkiisa degan in laga kaxaynayo meesha, yacni in dadkaas meesha laga burinayo, laga fogeynayo ayay tilmaamaysaa riyada. Marka haddii qofka shinida uu dilo, uu laayo, yacni riyadaas waxaa lagu fasirayaa dadka meeshaas degan in ay ka qaxi doonaan meesha oo dhib ku dhici doono. Marka inta badan yacni kutubta fasirka riyooyinka ramsiyada riyada ay ku sheegayaan keliya, laakiin markii si khaasa loo fasirayo waa in laysku xiraa xaalka qofka riyada arkay iyo astaanta ay riyada xambaarsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.